Soomaaliya waa waddan la haysto runta marka la sheego. Ma aha keliya Shabaab. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7, soo garan maysaan? Soomaaliya marka UN-ka waxay uga qoran tahay waddan khatar ku ah alamni wasilmi duwali, amniga iyo nabadda adduunka waddan khatar ku ah bay ku qoran tahay. La Soomaaliya waa waddan la haysto runta marka la sheego. Ma aha keliya Shabaab. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7, soo garan maysaan? Chapter 7 weliga ma maqasheen?
Waa maqalnay.
Bal caawa hala Google gareeyo. Chapter 7 waxaa la geliyaa waddankii khatar ku ah amniga adduunka. Soomaaliya marka UN-ka waxay uga qoran tahay waddan khatar ku ah alamni wasilmi duwali, amniga iyo nabadda adduunka waddan khatar ku ah bay ku qoran tahay. Taas marka macnaheedu waa maxay? Sovereigntygeena iyo madax bannaanideena waa dhantaalan tahay. Marka waay Soomaaliya loogu soo magacaabay Swan? Waay Swan UN-ka tegaya oo warbixinta Soomaaliya u bixinaya, madaxweynaha Soomaaliya uusan u bixin karin? Madaxweynaha Soomaaliya waa imaana, waa lagu qoslaya, waa la dhegaysanaa, laakiin Swan baa la dhegaysanaa, James Swan, SRSG gaa la dhegaysanaya. Maxaa yeelay waddanka sovereigntygiisu ma aha intact, maaha intact maaha. Marka inaynu securitygeena, maxaa la man laa yamliku quutahu Laa yamliku qaraara.
laa yamlik qaraar.
Qofkan quudkiisa ku filayn qaraarkiisa kuma filla. Markii aan ka hadlayey meeshii qodobkii ahaa trade imbalancega ama trade deficitka, waxaan ilmaamay Soomaaliya qof wuxuu isleeyahay oo sidee haddaan 5 bilyan bixiyey, 6 bilyan bixiyey, aniguna ay soo gashay 1.3 milyan, see baan dhaqaalaha halkee aade wax kalintee ka keenay? Waxaan ka keenay remittance. Soomaaliya sanad kasta waxaa soo gala 6 bilyan ku dhowaad oo xawaalada. Xawaalada maaha midda innaga shirkadahan u keenaan. Laba nooco waxaa jira remittances. Mid waxa weeye midda dadka loo soo diro, 2 bilyan waaye taqriiban, 2 bilyan 200 milyan meelahaas waaye markay ugu badan tahay. Waxaa jira 3 bilyan oo adduunku soo geliya Soomaaliya sanad kasta. Marka saddexdaa bilyan waxay soo martaa xawaaladaheenna iyo meelaha la midka bangiyadeenna. Marka actually lacagta aynu bixina layna ma arkeen waa hore eh, lacagta 6da bilyan ah ayaanu ku daboolaa. Marka political stability, securityga waddankeenna waxaa jooga boqolaal hay-adood oo ka shaqeeya amniga oo cid xukunta aysan jirinin. Waxaa jira niman jooga Xalane oo awood u leh inay Xalane ka soo baxaan iyagoo baabuurtooda wata oo ay tagaan Dayniile, oo ay ka soo tagaan oo ay tagaan Kaaraan, oo ay ku soo noqdaan xeradooda, oo intaas satellite ay ku shaqaynayaan oo laleeyahay halka ka leexda, halkaa mara, halkaa mara. Meeshii uu taagan yahay wiil yaroo qori haysta waa laga leexinaya iyagoona xabad lagu ridin. Waa caddaan. Anugu waxaa arkay iyagoo u xiraya baabuurtooda wata, waxay tegayaan magaalada geeskeeda kale. Xamar oo dhan waa u maabin bay u leedahay. Ma jeedaa maxay noogu caawin waayeen? Waa in anaga noogu caawin waayeen anagu securitygeena. Waa ilaa 2007dii ay noo joogaan 11, 21,000 oo ciidan ah oo billions ay ku baxdo oo ciidankeena lagu maalgelin waayo.
Weliba hadda loogu
Securitygeenna gacanteenna kuma jiro. Who is going to trust you? Marka ninka maalka gashanayaahi ninkee wey? Waxyaala dhaqaalaha challengegan haystay ka mid tahay.